Baan idinku mahad celinayaa xafladdan quruxda badan ee musharax madaxweyne Puntland Master Siciid Qurbaawi uu doonayo inuu dalkii Puntland ka tartamo una tartamo 2019-ka xilka madaxweynaha. Aad baanu ugu faraxsannahay, waana taageeraynaa, waana u ducaynaynaa, baaqna hawadaanu u marinaynaa cidda awoodda u leh inay wax doortaan ee ay madaxweynaha doortaan. Waxaanu leenahay annagu waa soo doorannay, idinkana waa idiin soo dooray, laakiin ilma adeerayaalow iyo eedooyinow iyo adeerayaalow, ninkaa madaxweynaha sanadkaas dee xaq buu leeyahay, xilku waa meerto, ha loo doorto sawdka.
Aad bay xasaasiyad u tahay. Xasaasiyaddaasi dhowr weji bay isugu jirtaa. Dad doonaya isbeddel waxqabad, dad doonaya isbeddel maskixiyana in dadka loo beddelo, iyo dad doonaya in ay sideedii ee ahayd Puntland ahaato oo maskixiyan ay uga dhaadhacsanaato inaan kursigan madaxweyne la isu sharixi karin, dad gaara ay leeyihiin. Haddaba Siciid Cali Axmed waxaan ku soo dhoweynaynaa dadka intaa beeniyey ee ka dhabeeyey fekerka ah in la wada wadaago Puntland lana leeyahay laysuna sharixi karo inuu ka mid yahay, isagoo weliba nin dhallinyaro ah una taagan maanta inuu u ordo Puntland.
Waxaan isu soo taagay Siciidna inaan u muujiyo inaan muxuu ahaa garab taagannahay oo uu mudan yahay oo nin dhallinyaro ah Waddani ay yahay. Maantana aynu u baahan nahay qof walba, waxaa dhaqan inoo ahayd qof walba oo doorasho raba Soomaaliya waan garab taagannahay in la dhaho oo la garab ordo, xataa hadduu warlords yahay dadka laynhayo, inaynu garab orodna caada inoo ahayd. Gebi ahaanba caadadaa waa inaan joojinno weeye. Gebi ahaanba inaynu qofka iska taageero waa in la joojiyo weeye. Dhaqan bay inoo noqotay. Qofkani muxuu yahay? Background check waa in lagu sameeyo. Waxyeello ma soo geystay? Wax ma soo taray? Hadda muxuu aaminsan yahay? Muxuu qaban karaa? Muxuu yaqaanaa? Waa inaynu waxaa ku qiimayno weeye. Inaan iska taageerro ma aha. Kulligeen la haystayaal iswada haysta iyo wada madaxweyneyaal baynu Soomaali noqonnay. Arrintaa waa inaan beddello weeye.
Dastuurka Puntland sharafta iyo karaamada aan leenahay asagaana siiyey. Dadka ka soo shaqeeyey baan u mahadnaqaynaa, waqtigooda geliyey, maaragtay maskaxdooda geliyey, maantana gaarsiiyey in aanu noqono dowlad ama maaragtay maanta gobol dooran kara oo gaari kara shantii sano oo mar inuu qof yidhaahdo wuu soo istaagi karaayo uu xaqiisa iyo xaquuqdiisa uu ku leeyahay Puntland. Markaasaan waxaan leeyahay soo dhawow Qurbaawi, maantana waa markaaga.
Waxa weeye Siciid, waxa aan qabaa oo anigu aan garanayaa, qof walba oo inaga mida xukunka iyo awoodda iyo hoggaannimadu waa hibo qaarkeed, qaarkeed waa waayo aragnimo, qaarkeed waa aqoon lagu kabay, mararka badan waa intaasoo iskaashanaya. Qof walboo inagaga mid ah, xataa intaa hortiinna fadhidana, qof walba hibadaa inbaa kaga jirta. Walaalkeen haddii uu istuhmay isaguna inuu hibadaa intiisa ka wato, waa arrin waajiba weeye inaan bogaadinno.
Layskama xantuubsado sidii xabagta geedoodii. Afartaa xikaadada rabiyo xarafyadaydidhi, xaashaa lile waa inaan ku xaragoodaye. Soomaalida xogteedaan hayaa sida xaqiiqdaahi. Xilka adag markay qabato xubinta loo dhiibo, xididkiyo xigaalada ayay xubin u leexshaane. Xilkaa sare haddaad qabatidoo xubin lagu dhiibo, xilkaa sare haddaad qabatidoo xaakinkuugu beego, waa inaad xaqiyo baadilkii kala xadaysaaye.
Indhoweyd ga'da maanso, indhoweyd ga'da maanso, waanigaanba gorfayn, caawase waan gabyayaa xaqiiqiyan, waayo musharax Siciid baan arkayaa intuu gaadhay go'aan, guusha uu hiigsanaayo iyo goobta uu tegi doono Garoowe ay u horrayso iyo goolka uu dhalin doono iyo weliba gaafka loo qaban doono. Guulle waa mahaddii, guulle waa mahaddiya, geyigaynu lahayn sow gargaar uma baahna. Gebi ahaan Soomaali dhibtu way wadagaale, way wada gaadhee gobolladeenna Puntland sow gargaar uma baahna. Badaheenna la goobay oo shisheeyuu guranaayo, badaheenna la goobo oo shisheeyuu guranaayo, gurmad sow uma baahna. Dhallinteenna gedootay, dhallinteenna gedootoo Liibiyaanku gumaaday, gaashaan sow uma baahna. Gobolladii la ilaawey, gobolladii la ilaawey oo maydi, gobolladii la ilaawey oo shidaal aan cidgurayn iyo maydi guulle ku beerayna, gaashaan sow uma baahna. Gebi ahaan waddankeennu sow gargaar uma baahna.
Musharaxa de waa loo ducayey, dad badanina waa ka hadleen, waa loo geeraaray, waa loo gabiyey. Nin dhallinyaro ah weeye. Haddii uu hankiisu gaadhsiiyey meeshaas ummadda badan u tartamayso oo muxuu ahaa baryo loo soo shaqaysanayey, nimankaa meesha fadhiyana runtii iyo howlo badan oo kaleba ay iska jiraan, muxuu ahaa hadduu u badheedhay, muxuu ahaa ama guul baa qofku kala yimaada ama garaad. Haddii uu meel muxuu ahaa uu doonayo himiladiisu inay gaadhsiiso hoggaanka Puntland oo madaxweynenimada ah inuu u tartamo, waxa weeye haddii uu waxolo Ilaahay u gartano dee waa wanaag, haddii kalena hadduu hindisihiisu halkaa gaadhsiinayana waxa weeye guul bay u tahay, waa sharaf bay u tahay. Markaa waa inaynu innaguna wixii taageero ah oo aynu u qaban karno aynu u qabannaa, taasuna taa weeye. Marka waxa weeye walaalayaal, wixii la odhan lahaaba waa la yidhi nooc kastaba. Anigu intaasaan kaga baxayaa oo isagaana ku soo dhoweynayaa. Aad baan kugu soo dhoweynayaa musharaxa cusub oo doonaya Puntland. Ila soo dhoweeya, ila soo dhoweeya. Soo dhow Maxamed, Maxamed, soo dhowow madaxweyne.
بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin dadweynaha halkan iskugu yimi oo sharafta leh, mar labaad waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar labaad waan idinka mahad celinayaa imaantinka aad timaadeen xafladdan aadka iyo aadka u quruxda badan. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa gabdhihii ka soo shaqeeyey xafladda quruxda badan, inoo diyaariyey, wakhtiga soo geliyey, iyaguna way mahadsan yihiin. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa dadka wakhtigu siin waayey inay yimaadaan xafladdan quruxda badan, iyaguna way mahadsan yihiin. Dad badan waxay isweydiinayaan caawa sanadkan Puntland waxaa ka sharaxan almost 25 musharax aan ka mid ahay, maxaa jira? Weliba dadku waxay isweydiinayaan ninkan maxaa uu sanadkan isku sharaxay. Horta Puntland waa meel la jecel yahay, waana hooyadii Soomaaliya. Taasaa keentay in ay 25 qof isu sharaxaan. Horta waa wax lagu faano, waana Ilaahay mahadii, alxamdu lilaah. Ta saddexaad, Aniga magacayga dee waa laynii sheegay oo waad maqlayseen. Haddii aan galo taariikhda Puntland, Puntland waxaa la asaasay 1998. Waxaa jiray dad aasaasay oo halgamayaal ahaa sida Eedo Caasho Maxamuud ay ka mid tahay, hadda caawa inagala joogto. Waxaa kaloo ka mida Mulki oo halkan ka ah guddoomiyaha oo wax badan qabatay. Waxaa kaloo caawa halkan inala jooga corneyl dhan oo u soo dhaawacmay oo qaabay joogtaba u taagnaa baa halkan inala jooga, isagana waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Puntland 1998 baa la asaasay. Dadkii asaasay hadday ahaan lahaayeen madaxweyneyaal iyo hadday ahaan lahaayeen isimo iyo hadday ahaan lahaayeenba culimo iyo hadday ahaan lahaayeenba aqoon-yahan, hadday ahaan lahaayeenba dhammaantood oo midhaha caawa la guranayo Puntland 20-kaa sano laga guranayay dadkii keenay oo caawa inaga hooseeya, waxaan idinka codsanayaa intaad istaagtaan hal daqiiqo inaad u ducaysaan oo faatixad u martaan in Ilaahay jannadii ka waraabiyo dadkaa. Hal daqiiqo ha la istaago, faatixada ha loo maro dadkii asaasay Puntland oo caawa inaga hooseeya. Waxaan kaloo leeyahay alla fadhiisto, maasha Allah. Waxaan kaloo leeyahay madaxda nool oo hadday yihiin madaxweyneyaal, hadday yihiin baarlamaan iyo hadday yihiin wasiiro dhammaan iyo hadday yihiin ciidanba oo hadda jooga, madaxweynaha ugu dambeeyana uu Cabdiweli yahay, wax badan baa Puntland laga qabtay. Anigu siyaasaddaydu dhaliil ma aha, dhaliil maaha siyaasaddaydu. Puntland wax badan baa laga qabtay, welibana madaxweynaha hadda xilka hayaa, welibana madaxweynaha hadda hayaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo marwadiisa waan salaamayaa, waana u mahad celinayaa. Wax badan badan buu qabtay, wax badan buu qabtay, madaxweynayaashii horena ay qabteen. Waan u mahad celinayaa waxqabadkooda. Intii Puntland wax ka soo qabatay way ku mahadsan yihiin. Haddaba wax badan waa la soo qabtay, wax badanna way dhiman yihiin. Waxaa dhiman baan rabaa haddii lay doorto inaan dhammaystiro. Haddii Ilaahay yidhaahdo oo xilka Ilaahay igu guulaysiiyo, waxaa dhiman in aan dhammaystiro baan rajaynayaa. Haddii aan intaa taa kaga tago, waxaa dhiman waxaa ka mid ah, haddii aan yaro taataabto, hadday noqoto xagga amniga. Horta haddaanu amni jirin dee horumar ma jiro. Wax walbaba waxa u horreeya amniga. Haddii la rabo shaqo abuur waa in amni la helo, haddii cadaalad la rabo waa in amni, wax walbaba amniga ugu horreeya. Waxaan xoogga saari doonaa in aan ka shaqeeyo amniga, oo welibana tusaale yar baan ini siinayaa. Askariga amniga sugayaa haddii aan la daryeelin amni ma imanayaa? Waxaan ku dadaalayaa inaan askariga amniga sugaya daryeelo mushaar fiican iyo caafimaad qoyskiisa haddii aan ku guulaysto insha Allah inaan u sameeyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kale oo insha Allah hadduu Ilaahay nagu guulaysiiyo oo Ilaahay yidhaahdo, wax walbaba waa iraadada Ilaahay bay ku xidhan tahay. Haddii Ilaahay yidhaahdo caafimaad, waxaa jirta Puntland caafimaadka waxaa loo aadaa waddamada deriskeenna ayaa loo aadaa caafimaadka. In haddii aan ku guulaysto shacabka Puntland ka maarmaan in ay caafimaad u tagaan waddamada deriskaana insha Allah waan ku dadaalaynaa.
Insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaanu kaloo ku dadaalaynaa inaan la dagaalano musuq maasuqa. Haddii musuq maasuqa lala dagaalamo, shaqo abuur waa la samayn karaa. Haddii qabyaaladda lala dagaalamo, shaqo abuur waa la samayn karaa. Marka insha Allah taana hadduu Ilaahay yidhaahdo oo aanu ku guulaysanno, insha Allah waanu ka qaban doonaa. Dhinaca shaqo abuurka waxaynu leenahay Puntland bad dhan 1250 kilomitir. Meel ay ku taalla ma jirto bad intaa leeg, khayraadkeeduna uu buuxo. Waxa aynu leenahay beerihii, waxa aynu leenahay waxaa jira buuro dhan oo milixa. Waxyaalo badan baa jira aynu leenahay oo aynu kaga duwannahay deegaanada kale, hadday noqoto beeyadii iyo fooxii iyo beerihii. Waxyaalo badan baa jira oo aynu kaga bixi karno saboolka haddii aynu la dagaalano musuq maasuqa. Ma rabo in aan wakhtigeeni ka qaado, hadalkana badiyo. Dowladdii hore oo kacaanka ah hal hal hays baan ka faa'iiday, hadal yar iyo hawl badan. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynayaa hadday khayr ii tahayna inuu Ilaahay igu guulaysiiyo, hadday shar ii tahay oo aakhiradayda dhaafinaysana Ilaahay dhaafiyo. Taa haddana kaga tago, waxaan shacabka Puntlandna ka codsanayaa haddii aan ku guulaysto in layla shaqeeyo. Weliba anigu albaabkaygu cid walba oo reer Puntlandna waa u furan yahay. Oo talo iyo tusaale bay siin karaa, waa u furan yahay. Wuxuuna ii noqonayaa dabar aniga i qabtaa, qof walbana taladiisa oo Puntland wax ku ool ay u tahay ama horumarka Puntlandna waa soo dhoweynayaa waana qaadanayaa. Waxaan halkan rabaa in aan ka xuso dhibaatadii ka dhacday Sool ayaantii dhoweyd iyo meelo badan oo kale, hadday noqon lahayd Afurur, hadday Sool iyo meelo kale, Booso, meelo badan bay ka dhacaan dhibaatooyinka. Haddana intaanay dhibaatadu dhicin baa laga sii hortagaayo wixii lagaga hortegi lahaa la sameeya. Insha Allah taana waanu samayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, si aanay dib dambe waxaasoo kale u dhicin. Waa waxyaalaha ay Puntland u baahan tahay inay qabato. Ilaahayna waxaan uga baryayaa dadkii halkaa ku dhintay in Ilaahay jannada ka waraabiyo, kuwa dhaawacana u booqadhay baan Ilaahay uga baryayaa, kuwaas iyo kuwa Xamarba qaraxyada ku dhimanaya iyagana la mid baan leeyahay. Waxaan anigu ka shaqaynayaa midnimada Puntland baan ka shaqayn doonaa haddii aan ku guulaysto in ay Puntland mid noqoto. Waxaan ka shaqayn doonaa dastuurka Puntland iyo dastuurka federaalka hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan iswaafajiyo. Waxaan insha Allah rajaynayaa in aan ka shaqeeyo midnimada Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed. Xadiisku waxaa wactasibuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Wada jirku wax weyn weeye, in la wada jiraa waa wax weyn weeye. Soomaali inay la mideeyo oo la wada jiro, dee waatan diinteennu bay noo sheegayso. Waxaan kaloo ilaaway waan ku darayaa xagga tacliinta, number one priority-ga waxaan siinayaa diinteenna Islaamka ah, number one. Aqoonta iyo cilmiga la hubaa waa diinta. Tan kaloo la bartaa maatiska ah waa wax ku wuxuunbaad ku cunaysaa, waad ku noolaanaysaa, laakiin aqoonta dhabta oo la ilaaway oo la rabo in dadka lagu baraarujiyo waa tayna diinta Islaamka oo Ilaahay inoo soo dejiyey. Taasaa aqoonta dhabta ah. Tan kale oo aynu ku dawaqnay waa wax yaroo wax lagu cuno, saxan bariisa lagu cuno. Aqoonta dhabtaa waa taa, in la bartana ay waajib tahay, dadkana lagu baraarujiyo waa taa. Waxa aan aad iyo aad iyo aad uga shaqayn doonaa dadka tabaalaysan, dadka jilicsan baan aad iyo aad uga shaqayn doonaa sidii wax loogu qaban lahaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, iyo barakacyaasha hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hadafkayguna waxa weeye In aan raadiyo midnimo Soomaaliyeed, midnimo Soomaaliyeed. Dhammaantiina waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.